Xisaabtama ma rabaan. Caqli iyo maskax iyo dowladnimo haykalkeedana ma hayaan. Caawa haddii la yidhaahdo Somaliland baa dhaqaaqda, beri calanka barxadda bannaankay la istaagayaan, waa kaaga horeeyaan. Qaranka, calanka, calanka, midnimada, midnimada ummadda Soomaaliya, midnimada. Maxaa is idhahdaa? Midnimadu ayaga keligood miyaale? Midnimadan iyo calankan caawa wiilka Jubbaland, wiilka askariga ee Jubbaland ka yimid iyo wiilka Puntland ka yimid ee askariga ah ee magaalada Muqdisho iyo qarannimada uu wax ugu yeelan waayo yaale baa isdhaa, waa isweydiiyaa. Ha calanka, ha qaranka, calanka buluuga, ha ciidayada iyo calankayaga waa banaanka. Ko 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 ayagaa dhawaaqaya. Waxaan aan kula yeeshana ma ogola, lama ogola. 500,000 oo ciidan hadduu caawa Axmed Madoobe iyo Siciidana u watay, soo wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Ma dalkaa laga xiga? Ma dalkuu Xasan ka xigaa? Soo tuulaamaa wiilasha Puntland jooga anaa mushaarka siiya. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan ciidda iyo calanka uusan wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Wiilka Axmed Madoobe la socda hadduusan ciidda iyo calanka wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Ii sheega, xaguu wax ku leeyahay? Dacdal baa idinku taalla. Saad Xamar u fadhidaan, mooryaayay, mooryaantu dhasho isku timid oo qabyaalada iyo cunfiga iyo qashinka la wada fadhiya. Dowladnimadii baad noo uriseen, saan idinla noolaanaa la garan waayey, ilaa caalamkii baa idinla garan waayey. Waxaan anigoo Soomaali ah ama muwaadinka Soomaaliga ah uu yeelan waayey, yaa yeelanaya? Ii sheega. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan calanka iyo ciidda uusan wax ku lahayn, ma Siciidani keligiis baale calanka iyo ciidda, mase Axmed Madoobe keligiisaale? Haddii wiilasha ciidanka ah ayaga la socdo Soomaalinimo lagu qadari waayo oo ciidan Soomaaliyeed inay yihiin lagu qadari waayo, ma kanfilla ku kaadi fadhiyo faasha meerdiga oo qabyaalada u fadhiya ku taageera calan iyo ciid berina soo baxaya ee tuugada oo isku wada yimid, miyaan ku taageeraya calan iyo ciid? Yaan ku taageera? Wuu maadinkaadi ku taageera xashiishka iyo qabriga lagu cabo oo gabdhaha yararkaa iyo wiilasha isku fuulaan miyaan ku tixgeliyaa? Yaan kugu tixgeliyaa? Ma Xasan oo mooryaan ah oo 70 qoys oo isdhex fadhida adaan anigu dowladnimo ku tixgeliya? Shan dhowr boqoloo wiiloo ciidan u watay, 5000 hadday wataan, kiiba 5000 hadduu wato, waa muwaadiniin waddankay u dhasheen. Kan magaalada Muqdisho jooga iyo kan caawa Jubbaland ama Puntland ka yimid haddii xabad iskuma kay dhaamaan, waa one nation. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waa u sidoo kale. Laakiin meesha maxaa ku jiro laga baqaya? War hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan baa la leefay, wixii oo dhan baa la qaatay, guryihii baa la jajabsaday, adduunkii lalahaa oo waddanku uu lahaa oo dhan baa la qaatay. Saakana waxaa lagu leeyahay dadka dadaa kiciyo haayo, ha dadka qurbaha jooga dadkaa kiciyo haaya. Habeen idinma dhaafeen haddaan awood u leeyahay inaan duufaano iyo balaayo idinku soo daayo. Habeen idinma dhaafeen qoladiina filla ku kaadi fadhido, faasha meerdooyinka oo isku yimido, aqusunaasiinta oo dayisiinta. Xasanan anigu wax weydiinayaa, wiil yar inta u tagaaba labada jilbood qabsana, kiisiina u xoog badan, u fadan lacag, kii asaga qaranka iyo dowladnimada iyo ehelnimada kala dhexaysay buu u fada lacad yahay. Ajaanibka markuu u tagana labada jilbood buu dhulka dhigtaa, markaasuu fariistaa, suu alla caawiya alla. Sacuudi Carabiya hadda maxay tiri? Kumigaan dhiibayaa lagu yiri, meeshaan ku dhiibaya waa inaan ogaadaa, because waa tuug qaa'inul wadan ah. Annagaa kule dowladnimo intaa in la eg haykalkeeda kama taqaanid. Wixii kuu dhiibay iyo adiguna nacdal baa idinku taal, anaa idin leh. Maxaa soo aray odaga xumoo Aadan Garam Garamo shahaada suurka ah ee gurigiisii doofaarka uu ku hoydo Koonfur Galbeed, doofaarkaa ku hoyda, say habeen walba ayaga isku ilaalinayeen oo ayaga isku waardiyenayeen baa mandhaydkii uu ka dhameeyey. Saakana wuxuu Jigjiga u istaagay inuu yidhaahdo meeshaan anigaa madaxa ifuran aan keensada Shabaab tu Shabaab. Aburaabow xagguu kaga baxay shabaabnimo? Ninkii Shaamow ciyaalka ku laayuu ahaa xagguu kaga baxay? Waa dowla, waa wadan dhan oo Shabaab inta haysato korkan dowlad lagaaga dhigay. Dowlad waaye ay kuleen, dowlad waaye, dowlad waaye, waa la wada leeyahay, waa la wada waxaysana. Beentiin, beentiin weeye. Nacdal baa idinku taale, been baad sheegteen. Car Ilaahay ha idinku wada dhacde. Kulligood waa wada gafuro duub oo wallaahi oo bilaahi ah. Ha waa ciidanaa.
La keenay diyaaradaha la keenay in lagu qarxiyo hawadaa la rabay, hawada sidii odagii South Sudan miyuu ahaa, John Garang, sidii John Garang miyuu ahaa odagii, sidiisoo kalaa la rabay labadan wiil hawada in lagu qarxiyo. Xasan meel u maru la'yahay. Waa afkuu shala wax kula cunaya, waa nimankuu shala lahaa badbaadiye waay waddankay badbaadiyeen Siciidan iyo 10 af buu leeyahay ninka siyaasiga ah. Warsan lagama qoro, taariikhsan lagama qoro, taariikhdan sii wad ma yaqaano. Shaqsiga soo siyaasiga Soomaaliya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa qoon inta gadaal usoo noqdo adiga kugu soo jeesta. Hal xabo oo horukaca oo dalka ay u keeni karaan kuma jiro. Ilhaan Cumar baa caawa Maraykanku is haystaan. Weli nin Soomaaliyada ka hadlaya maaragtay? Beerkay dhulka ku wada haya, waa wada aaminsan yihiin. Ilhaanay, guulayso. Maalinta doorashadaada labaadna naagta Maraykanka kugu timaadee ku ololaysaa waa aniga. Haddaan maydka cafiya la idhihin, gabar yar wey intay garata waa garan waaye qadiyadda wadaniyeed ay ku fogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada, meeshaan rag ma joogaane, shabaab tu shabaab, shabaab tu shabaab, waxaan ay ma joogaane. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aqoonta lahu kor isku soo qaada. Dalku annaguna sugayaa inaan raadino oon baadi goobno. Shalayna muriyadaha yaga iyo dahabka yaga gabdhaha Soomaaliyeed baa u gaday, ilaa duruucdoodii xabsiyada kuwa ku jirna gabdha Soomaaliyeed bay ahayn. Dalka haddaan saan ku fiirsanana, annaga dhexdeenu gacanteena ka baxaya. Waxaanoo kale inaan ku fiirsano ma ahan. Aadan garam garam oo caawa guriga uu ku jiro hooyo masaakiin ay leedahay oo bililiqato bililiqa dhex degan baa waxaa loo dhiibay sharci dhan ee waddanka uu leeyahay. Waa lagu daroohaya, waa laga dhiboohaya, waa lagu daroohaya, waa feertamaya. Xaruntii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed ay fiirinaysay baa lagu feertamaya. Mid kalea soo ordaya gurigiisi aan waxba ka qaban, gorilihii madoobaay baa soo ordaya. Markaasu wiil asaagiisa feeraya. Macnaha macnuhu asaga leeyahana ma garan kartid. Waxaasaa dowladnimona loogu soo daayay. Kirishbooyo shala wada ahaa oo daray waliin shala wada ahaa oo guryahooda ka wada shaqaynayay oo cunada u dhadhaminayay baa saaka waxaana looga dhigay adiga meel fariis. Markaasaa habrihiina labadii lugoodoo xagga iyo xagga kala tegay isku soo celi waayeen. Odayaashina waa ordayaan ayagoo wada aalkolada caba oo fawaaxish ah, siday u fadhiyaan xarunta ibliiska u fadhiyaan, wada fawaaxish ah bay qaylinayaan. Ha ayagaa waxaana soo daaya shala, gacantoodii bay eersadeen. Hay, wallaahi baana xasay wandhay meel kula qadiyen, xataa inta meel ugu imaado xataa inaana salaameen. Haddana qasban canag caawa meel iiga qora. Puntland buu dhex istaagaya Xasan, asagoo weliba saa dacayga looga wado uusan uu Axmed Madoobe iyo Siciidani hoos imanaya. Weligii waxaan sheega been bay noqonayaan haddaad arki weysaan Xasan oo Axmed Madoobe iyo Siciidani baryaya oo garka iyo labada jilbood ku dhegan, because ajaanibkaa u yeeraya xalana hadda looga yeeraya, labadaas dhagoodaasaa jaram loo soo siinaya. Asagoo maqiiqan buu Axmed Madoobe iyo Siciidani aadaya, because ma xishoodo. Shaksiga walaalkaa uu waxbaa loola kala haraa. Labadaa dhagood Xasan saa inta loo soo qabto jaram buu asagoo ganan wuxuu u gelayaa Axmed Madoobe iyo Siciidani. Wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi inaan been idiin sheegin, qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Halayla heshiisi, aniga ma yeelinhe, aniga ma yeelinhe. Asaga iyo aad waxaana ka dambeeya iyo midka xumoo nisaysta, maxaa la yidhaha magaciisa, muxuu ahaa, Mahad Fircoon iyo Xasan baana ka dambeeya, labada nin ee shirqoolkan dhigay ee maleegay. Waa nin weyn taariikhda uu caawa reebaya. Marka maxay tahay? Laga siyaan ka tagow haya, laga si aan ka tagow haya, moogtiin laba gooraa la doorta. Lagasi kama tegay sida ceeb iyo facshiraad ka tegaysa. Anaa idin karbaashaya. Waxba ciyaalada masaakiinta iyo wiilkii iisha garyaqaan iyo waxbaha xirinina. Haa, dad badan baa loo dhacsay dhuusadiina nagu toganaysa. Bacdal baa idin cuntay, kalaabiya kalaabtooda isku timid. Annagaad noo dhaaran kartaan, maxaa naga qaadi kartaan annaga? Xaaraamiyinya isku timid oo wada caloosha ku iskaloo xaaraanta cuna, keed wax ka qaadi kartaan? Huu wiil yaroo maskiin oo ka hadlay daacadda ka hadla, waxaad tirahdaan waxa uu tagow haya odag xumo durguf iyo furdug yidhaahdana waxba kama qabataan. Adinkiiba markaad ummadii oo dhan banaanka soo dhigteen baad wiilashiini iyo gab adinka isku muuqateen. Ayaa walaaxaa sheego haya maraqa muufada ku daarta, mid kale a idiin jooga, kaasaad siyaasi usoo daysata. Aawa dowladnimada la rabo? Dowladnimada ay raab rabaan ay meesha la fadhiyaan, ma rugub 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 midka yidhaahdaa, makaasaa dowladnimo? Ani waxaan sheego haya, waxaan ku warramo haya, Waxaan ku warramo haya dalka inuu nabad yahan ku warramo haya, ha inaan dalka la hadlayn karin aan ku warramo haya. Dalka waxaa moodaa inaa iyagu leeyahay baadiya arkooda raaci jiray, najaasta najaastooda isku timida wada qurunka badan leh. Markaasuu basaboor service gacbaalka loo geliyay ayaana Talyaanigu u duulaa, maalina waa soo noqda. Duni aaqirusamaan baan dhex taagana, wadan bo-ay oo hoogay baan dhex taagana. Ase waxay ku leeyahay waa la ordon haya, durgufaan la dhaho haya. Qabyaaladaa laga maleega, maxaa laga maleegaa meesha oo yaaloo kale? Array maantaan idin haya, maantaan idin haya, maantaan idin haya madaxweynenimadii anigaa maanta idin haya, xaan idin fududay haya. Markaasaa iyadu lagu wada daadanaya. Muxuu la jooga Xasan? Xasan muxuu la jooga? Xagla qaraaf qabuura faga muxuu la jooga? Masayr waxaanayn miyuu hayaa? Allah lugahaaga isdib dhaafaya, ishor dhaafayaba ku yaal. Maxaa qaadi kartaan? Anaa idin caayaya. Hal maamul xaafadeed, hal maamul xaafadeed Xasan intuu gadaal ugu noqday, walaa Jawhar uusan dhisin, walaa Galmudug uusan dhisin. Kii Galmudug jooga mandate-kii waa ka dhammaaday, meel fadhiya. Ha waxa weeye aniga baa Galmudug madax ka madaxweynenimadii baaba qalad laga fahmay. Gumbaratooro kastoo gobol way ordaya. Aawe kii Hirshabeelle maaragteen, kii Galmudug maaragteen? Mandate-ku waa eber. Macalkan Lafta Garan mandate-ku waa eber. Asaa lagu leeyahay madaxweynayaasha maamul gobole mandate aad haysataan male. Anigaad ila weliba anaa idin dhaama, aniga baa darajo idin dhaama, because anigu intaa in la ego xaaraana ma cuno, laakiin adigu xaaraantaa cuntaan. Qoorqoorku xaaraantuu cunay, Lafta Gareenku xaaraantuu cunay, kan ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg Cali Kamis Weyne xaaraantuu cunay. Anigu intaa in la ego xaaraana dalka kama cunin, mana qayaamin. Weliba waa u shaqeeya dhaqaalahayga anaa isi soo maalgeliya. Habeenkan soo galay dirac ugu dambeeyaan soo qata, lacagtaydan kala baxatayda. Abay ma oday baa ii gada, ma ogi. Kuwaa waxay dhahaan hebel baa famgareeye, baa garaysa. Abayo ma oday baa ii gada, ma ogyaa idiin sheegaya hadde. Hay, maxaa idi iri? Maxaa idi iri? Iimaanka Alla idinka qaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa idi iri? Waa la ordaya, waa la yuusaya, waa la qablabaanaya. Maanta inay campaigner yihiin Xasan iyo mooryaantiisa waxaan kala garan waa inay campaigner yihiin iyo inay madax yihiin. Ayagiyaa is aamini waaye. War aamin waa tahayaan dhihi jira waagi. War joog, war bala kuga dhacdaya, filla ku kaadiyaa fadhidaayo, joog, fadhi meeshaada fadhi. Ya waa isdilaynaa. Caawana 3 bilood baa ku hartay iyo wad, 3 bilood iyo wad baa ku hartay, kaana harimaya. Adoo Axmed Madoobe iyo Siciidani saa labada jilbood ee garka ugu dheganna bannaankaad imanaysaa. Lafaan la tuuri doonin baa lifaanta lagama dhameeyo. Waxbaa lagu reebtaa, waxbaa la reebtaa. Qofka weligaa markaad la coloobaysa waxbaa la reebtaa, because beri inaa mudan doontid Allahu yaclam. Xasan hadda saaka wuxuu rabaa aniga he ma joogin, aniga he ma ogeyn, ma ogeyn, aniga ma ogeyn. Wallahi waa ogtaa oo bilaahi waad ogtaa, waa aad og tahay, waana ugu tala gashay tigidka diyaaradda markaa ugu shubtay, go and back aad ugu shubtay. Ayaguna waa niman kaa horeeya, adiga waa kaa horeeyaan, diyaaradahooda waa dhaansadeen, waa idinka horeeya. Maxaa idin dhaqa marka saaka? Hadha waxaa rabi lahaydeen duugtood intay ku dilaan ay duugtaadii kasoo qayb gelayaan. Intay adiga ayaga ku dilaan bay duugtaadii kasoo qayb gelayaan. Ha diyaaradda wiilashaas cirka markay ku waxaysanto oo ay baaba'do, waxay rabeen cidooda inay tacsi ugu tagaan. Haddaa waa ka xunnahay, waa laga xun yahay, madaxweynehe qarankaa yimid, ayagaa ku dilay. Afkay kugu dilaan bay barina kugu tacsi maydkaaga ku garab istaagayaan. Waa adduunyada gangster intaan arkayay, kuwa Xamar jooga qole ka gangstersan lama arko. Xamar waa nabad.